Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu galay safar. Isaga oo safarkiisa ku jira ayaa dhex waxaa kaga soo biiray nin Yuhuudi ah. Ninkii ayaa ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, ma kula safri karaa?" "Nacam," ayuu ka yidhi Nebi Ciise, "haaho, waad ila safri kartaa. Waxa sahayda ah oo aan wadanana waan isku darsanaynaa, si siman ayaan u qaybsanaynaa oo quudanaynaa," ayuu yidhi. Ninkii Yuhuudiga arrintaas waa uu ku raacay. Safarkooda ayay sii wateen. Markay in muddo ah socdeen oo ay gaajoodeen ayay waxa ay fadhiisteen meel tog ah. Intaa kadib Nabi Ciise ayaa la soo baxay xabad muufo ah oo uu sahay ahaan u watay. Ninkii Yuhuudiga ahaana wuxuu la soo baxay laba xabo oo muufo ah oo uu sahay ahaan u watay. Nabi Ciise xabadkiisa ayuu cunay, ninkii Yuhuudiga ahaana xabad muufo ah ayuu cunay. Intaa kadib Nabi Ciise ayaa oon qabtay, toggii ayuuna biyo u doontay. Yuhuudigii ayaa meeshii ku haray, xabaddii muufada ahayd ee soo hartayna waa uu qarsaday. Nabi Ciise markuu soo laabtay ayuu ninkii weydiiyey: "Aawa xabaddii kale ee muufada ahayd?" Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Alloo, ma garanayo cid qaadatay." Nabi Ciise waa uu iskaga aamusay. Safarkii ayayna sii wateen. Markay in cabaara socdeen ayaa waxaa ka hor yimid nin indhool ah. Nabi Ciise ayaa ku yidhi ninkii: "Warniyow, haddii indhahan aan kuu daweeyo oo araggaa kuu soo laabto, Ilaahay ma ku shukrinaysaa oo ma mahdinaysaa?" Ninka oo ku farxay arrintaas loo sheega, "Ha," ayuu ku yidhi, "waan shukrinayaa oo waan mahdinayaa." Nabi Ciise wejigii ama indhihii ayuu ka salaaxay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuuna caafimaad u weydiiyey, Rabbina waa uu shaafiyey isla goobtii. Nabi Ciise ayaa ninkii Yuhuudiga ku yidhi: "War Ilaaha mucjisadan ku tusay aan kugu dhaariyey, yaa qaatay xabaddii muufada ahayd?" Ninkii ayaa ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ma garanayo." Safarkooda ayay sii wateen. Markay sii socdeen in muddo ah kadib, haddana waxa uu Nebi Ciise arkay sagaaro. Waa u yeeray, sagaaradii ayaa u timid, waa uu gowracay oo hilibkii ayuu dubay. Asiga iyo ninkii Yuhuudiga ahaana si siman ayay u quuteen oo waa ay qaybsadeen. Intaa kadib ayuu lafihii isku soo ururiyey Nebi Ciise. Wuxuu ku yidhi: "Sagaaroy, dar Ilaahay ku kac." Lafihii ayaa isu dhegay, hilibkii ayaa u soo baxay, sagaaradiina iyada oo xayi ah oo nool ayay kacday. Nebi Ciise ayaa ninkii ku yidhi: "War Ilaahayga mucjisadan ku tusaan kugu dhaariye, xabaddii muufada ahayd yaa qaatay?" "Ma garanaya, Rasuulka Ilaahay," ayuu ku yidhi. Intaa kadib waa iska sii socdeen. Waxa ay ku yimaadeen meel tog ama waadi biyo ay marayaan. Nebi Ciise ayaa ninkii gacanta qabtay, waxa uuna kula dullugeeyey biyihii webiga ahaa. Ninkii oo yaaban oo la yaaban biyahan aan la qaynin oo uu ku dul socday, markay toga xaggiisa kala tageen ayuu ku yidhi: "War Ilaaha mucjisadan ku tusay ayaan kugu dhaariye, yaa qaatay xabaddii muufada ahayd?" Ninkii ayaa ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ma garanaya," ayuu ku yidhi. Intaa kadib Nabi Ciise ayaa carro soo kuusay, isku keenay. Ilaahay ayuuna ka baryey inuu dahab ka dhigo. Dahab ayuu noqday. Waxa ayna noqotay saddex qaybood oo dahab ah. Ninkii Yuhuudiga ahaa ayaa yaabay oo iska yidhi: "Oo waxaanoo dahabka ah yaa iskale?" ayuu ku yidhi Nabi Ciise. Nabi Ciise ayaa ku yidhi: "Goob aniga ayaa iska leh, goobna adiga ayaa iska leh, goobta saddexaadna qofkii muufadii saddexaad cuna ayaa iska leh." Ninka markaan durbo wuxuu la soo booday: "Muufadii saddexaad aniga ayaa qaatay oo aniga ayaa cunay." Nabi Ciise ayaa ku yidhi: "Haddaba saddexdan goobood adiga ayaa iskale," ayuu yidhi. Waa uuna ka tegey. Ninkii farxad ayuu kala badbatay. Isagoo oo dahabkii guranaya saddexda goobood ahaa ayaa waxaa soo maray saddex nin oo tuugo ah. Markii ay arkeen ninkan dahabka u wato, hunguri ayaa ka galay oo ninkii ayay dileen, waxayna qaateen dahabkii ayay qaateen. Intaa kadib saddexdii nin mid ka mida ayay magaalada waxay uga dirsadeen inuu raashin ama cunto ay cunaan uu uga soo iibiyo. Intuu magaalada ku maqnaa, labadan ayaa u heshiisay saaxiibkood. Waxayna dhaheen: "Ka waran haddii saaxiibkeen aan dilno, labadeennana aan qaybsanno dahabka?" Wayna isku raaceen. Saaxiibkood intii uu sii socday ayuu asigana shaydaan wuxuu ku yidhi: "Ka waran haddii labada nin aad dishid, adigana aad qaadatid dahabka aad qaadatid?" Cuntadii ayuu usoo sumeeyey oo wuxa uu soo laabtay asiga oo wada cunto sumaysan. Marka uu soo laabtay, labadoodii waxa ay dileen midkii cuntada u keenay oo ku heshiiyeen inay dilaan. Haddaba waa uu dhintay ninkii cuntada keenay. Labadoodii waxay u fadhiisteen inay cunaan cuntadii sunta lahayd. Markay cabaar cunayeen, suntii ayaa jirkooda saaqday oo ayakiina isla goobta ayay ku dhinteen. Nabi Ciise oo soo laabtay ayaa wuxuu soo maray goobtii oo dahabkii uu yaallo. Afartii nin waa ninkii la soo safray Nabi Ciise iyo saddexdii nin ee dahabka ka dhacaysay, meydkoodana meesha ay yaaleen. Markaas ayuu Nabi Ciise wuxuu yidhi: "Adduunya waa taasaa, saaxiibkeedna sidaas ayay u gashaa." Yacni ninkaasi ma uusan, yacni Ilaahay kagama uusan cabsan wixii mucjiso ee la tusay, laakiin markii adduunye uu arkay oo dahab uu arkay, waxa ay naftiisa tusisay in uu runta iska sheego si adduunyadan uu u qaato. Runtana waa uu sheegi waayey, iyadoo wixii aad ogeyd oo mucjisa oon sheekada kusoo marnayba la tusay. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa adduunyadu inaysan marnaba asxaan u samaynin saaxiibkeeda ama ninka dabagala. Adduunkana aan u imaanay inay tahay goob keliya aan camal wanaagsan ku kasbanno si aan jannada u tagno. Haddii camal wanaagsan aan kasbo weynana, aan camal xun ku kasbanno, adduunkana aan ku xumaanayno, aakhirana ay naaro noo dambay doonto. Naftayda iyo naftiinaba Ilaahay waxaan kaga magan galayaa naarta. Rabbi tabaaraka wa tacaalana camal wanaagsan Oo micigooda janno ka dhiga ayaan weydiisanaynaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Gaarsii kuwo kale oo uusan gaarin. Mahadsanid.